Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Nin baraha bulshada aad looga yaqaano, si aad ahna ugu difaaci jiray Farmaajo, laguna magacaabo Duqbilow, oo in badan hantida qaranka lagu laaluushi jiray, ayaa ugu dambeyntii Farmaajo ka goostay gunnadii uu siin jiray ee u dhexaysay $300 ilaa iyo $500. Sida caadiga ah, sanadka ugu dambeeya dowladda waa sanadka ugu dakhliga yar ee hesho, maadaama ay doorashooyin soo dhow yihiin. Beesha caalamkana hanti fara badan kuma aaminayso hoggaanka talada haya, ayagoo ka baqaya in lacagahaasi ay lunsadaan, maadaama ay xafiiska baneen rabaan amaba u isticmaalaan musuqmaasuq dhanka doorashada ah. Sidaas awgeed waxaa meesha ka baxaya lacagihii lagu tagrifali jiray ee laaluushka iyo baraha bulshada lagu bixin jiray. Maalin ka hor waxaa afka furtay Sheekh Maxamed Idriis oo in badan ka aamusnaa dhibaatooyinkii waaweynaa ee uu Farmaajo ummadda Soomaaliyeed u geystay, balse markii gunnadii laga goostay ayuu wadaadka af labadii dhawaaqay. Bal isweydii, maxaa isku soo beegay qaylada Sheekh Maxamed Idriis iyo mucaaradnimada Duqbilow, maadaama ay horey gar iyo gardaraba ku taageeri jireen Farmaajo? Duqbilow oo in badan ku digtay shacabka magaalada Muqdisho, ayagoo dhibaataysanna ugu jeesjeesi jiray ereyga nabad iyo nolol, aflagaado ba'anna u geysan jiray siyaasiyiinta ka soo jeeda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hore ayaa loo yidhi, kuwii xaqdaro ku heshiiye xaqa ayaa isku diree. Duqbilow ayaa sir culus qarxiyey, isagoo sheegay in Farmaajo uu abaabulayo jabhad reerkiisa ah oo uu kula dagaalami doono dowladda cusub ee la dhisi doono, iyo in la qaarijin rabo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba aan akhrino qoraalkii carada ba'an ka muuqatay ee uu Duqbilow soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka. Digniin ku socota shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. New Plan C, Farmaajo iyo dowladda Qatar waxa ay qorsheynayaan dil qorshaysan oo ku soo wajahan Axmed Madoobe. Waxaa magaalada Muqdisho la keenay qoryaha loo yaqaana sniperka. Qoryaha waxaa dhowaan loo qaadi doonaa magaalada Baraawe ee Shabeellaha Hoose. Waa qaybtii labaad ee dalka Soomaaliya soo gashay qoryaha sniperka ee meelaha fogfog wax ka dila. Qaybtii u horreysay waxaa lagu baraaweeyey oo lagu dilay Allah u naxariistay Almaas Elman. Farmaajo waxaa u shaqayn waayey siyaasaddii hore ee uu ka lahaa Kismaayo. Waxaa magaalada Kismaayo loo soo dirayaa laba nin oo ka tirsan ciidanka NISA oo ay dowladda Qatar u soo tababartay qoryaha sniperka. Xogtaan yaa la yaraysan, ayuu hadalkiisa ku soo koobay Duqbilow Kablow Faarax. Maalinba maalinka ka dambaysa waxaa sii dabargo'aya dadkii sida indhala'aanta ah u taageersanaa siyaasadda Farmaajo. Hore waxaa Farmaajo baraha bulshada aflagaado xun ugu geystay nin asagana caan ah oo hore aad u taageersanaa Farmaajo, laguna magacaabo Abwaan Dhiirane. Waxaa la xaqiijiyey in qorshahaasi uu lacago fara badan ku bixiyey kana dambeeyo Xasan Cali Khayre, oo asaga geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sidii uu kursiga ugu kacsan lahaa Farmaajo, isagoo dhanka beesha caalamka dagaallo ugu furay kana soo xiray albaabkii beesha caalamka. Sidoo kalena wuxuu dagaal ugu furay dhanka siyaasiyiinta mucaaradka, asagana si hoose ayuu xiriir ula leeyahay. Wuxuu ku diray maamul goboleedyada, asagana si hoose ayuu ula macaamilaa. Farmaajo oo dhan wuxuu ku soo koobmay madaxtooyada Villa Soomaaliya, halka Khayrena uu hadba dhinac u dhaqaaqayo. Waxaana odhan karnaa Khayre 100% kursiga Farmaajo asaga ayaa hantiyey, waa sida uu aaminsan yahay asaga, balse lama oga waxaa soo bixi doona iyo halka ay labadooduba ku dambeeyaan.
Qayaano qaran baan ku wada jirnay, qayaano qaran baan ku wada jirnay. Ummad Soomaaliyeed baan Etoobiyaan u adeegsanaysa. Waraa Baydhabaad Etoobiyaan intaad geysa, waraa nacamleynayna maxaa? Waraa waa sixranaa anigana Duqbilow, aad baan u sixranaa. Indhaha wax iga tolla ma garay. Anoo arkay inuu Etoobiyaan hooyaday dilay, anoo arkay inuu Etoobiyaan ku leynayo masaakiintaydii Baydhabo, yaan soo dhawaaqaya nabad iyo nolol, nabad iyo nolol ku haya. War anoo arkaya Xamar in laysku baabi'inayo, Xamar in laysku baabi'inayo, laysku dhammaynayo oo ummaddii qarax. Waraa dowladda naftirkeeda argagixisay.
Qaraxii Ex Control Afgooye. Gaariga qarxay waxa uu yaalay saldhigga Afgooye muddo 7 maalina. Gaariga noociisa waxa uu ahaa Dayna ama madax ka nool. Subaxa qaraxa uu dhacaya habeenkeedii ayaa laga soo saaray saldhigga, waxaana la geeyey xaafadda Doolaawe ee dhanka waqooyi galbeed ee Afgooye. Habeenkii halkaasi ayuu ku baryey. 6dii subaxnimo ayuu ka soo baxay Afgooye. Waxaa horey u soo raacay saddex askari, ayaga ayaana soo dhaafiyey dhammaan kontarooladii waddada ilaa maa uu ka soo gaaray Ex Control Afgooye oo ah halka uu dadka badan ku halaagay. Siinka Dheer gaariga waxaa ka damiintay taliyaha booliska Afgooye ee Nuno. Nuno waxaa la soo hadlay Khaliif Kaahiye. Khaliif Kaahiye waa taliyaha nabad sugidda Shabeellaha Hoose ee markaasi joogay Siinka Dheer. Khaliif Kaahiye waxaa kaloo soo wacay taliyaha booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Maxamed Xasan Xijaar, isagoo kala hadlay sidii gaariga loo sii deyn lahaa, kuna amray sii deynta gaarigaasi. Magacyada saddexda askari ee gaariga soo gudbiyey lana socday ilaa uu ka qarxa waxay kala yihiin Dable Aadan Cilmi oo qabiilkiisu uu yahay Waanjel, Dable Aadan Cali Isaaq oo qabiilkiisu uu yahay Jiroon, Dable Xasan Dabatow oo qabiilkiisu uu yahay Dabare. Saddexdan askari ayay ahaayeen kuwii qarax lagu hoobtay ka geystay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Isku xidhaha barnaamijkana wuxuu ahaa Farmaajo abtigiisa Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar.
Lamana oga sababta uu gumaadkaasi culus u geystay Jenaraal Xijaar, balse wixii soo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe hadduu Alle idmo. Dhanka kale, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya dalka Yemen, Soomaalida qaxootiga ku ah ee ku dhaqan dalkaasi ayaa xaalad adag oo dhanka nolosha ah ay soo wajahday. Sababta ay xaaladdan u soo wajahday ayaa lagu sheegay kadib markii xerada Alqaras ee koonfurta Yemen laga eriyey hay'adihii gacanta ku hayay dadkan oo ay ugu weyn tahay UNHCR. Ceyrinta hay'adda UNHCR ayaa waxa ay khatar gelisay nolosha shacabka ku dhaqan xeradaasi oo aan haysanin nolol, waxaana halkaasi ka jirin cunto, biyo iyo waxbarasho. Waxaana xeradan dadka ku nool ugu badan Soomaalida oo hadda u baahan in loo gurmado. Sababta hay'adaha loo eriyey ayaa ah kadib markii ay isku dhaceen dadka deegaanka, maadaama ay shaqada ka eryeen askar iyo macallimiin Yemen u dhalatay. Dhanka kale, war qoraal ah oo ka soo baxay guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay liiska 20 xildhibaan, kuwaas oo dhowaan oo ay soo gudbiyeen madaxda Ahlusunna Waljamaaca. Guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug ayaa aqbalay liiska xildhibaanada ugu horeeya ee Galmudug oo ay soo gudbiyeen ururka Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale, guddiga farsamada iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen inay haatan gudagali doonaan soo xulista tirada ka harsan baarlamaanka cusub ee Galmudug. Dhanka kale, saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ay weerar qorshaysan oo la fuliyey lagu dilay 30 ka mid ah dagaalyahanada ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarka oo ay fuliyeen ciidamo ka tirsan guutada kumaandooska xoogga dalka ee Danab, gaar ahaan guutada 16aad, ayaa ka dhacay duleedka degmada Balow Eyle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Taliyaha guutada 16aad ee Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, ayaa warbaahinta ciidamada qalabka sida u sheegay in howlgalku uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana xubnaha shabaabka ah ee lala beegsaday ay diyaarinayeen gaadiid qaraxyo ah oo ay doonayeen in ay ku soo weeraraan magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa intaasi ku daray in gaadiidka qaraxyada lagu diyaarinayay ay ahaayeen nooca xamuulka, islamarkaana ay dhinaca cirka ka duqeeyeen, taasi oo sida uu sheegay sahashay iyadoo aysan cidna khasaare ka soo gaarin la burburiyo. Waxaa howlgalka lagu dilay ugu yaraan 30 maleeshiyo oo Al-Shabaab ah oo ay ku jireen saraakiil sare, ayuu yidhi Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin. Howlgalkan ayaa qayb ka ah howlgale ay ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Danab toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ka wadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose. Maalmo ka hor ayaa guutada 16aad waxa ay Al-Shabaab kala wareegtay 7 tuulo oo ka tirsan Shabeellaha Hoose, iyadoo taliya Ismaaciil uu ballan qaaday in ay sii wadayaan howlgallada inta laga soo abjarayo jiritaanka kooxda Al-Shabaab, sida uu hadalku dhigay. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.